Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa jira challenge-yo fara badan oo ani ahaan aanan weligay idinla wadaagin nuucoodoo kaleeta, laakiin maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga mid ka mid a challenge-yadaas oo si wada jira ee u sameynhayaan tiimkan oo lagu magacaabo Bet Squad, aana horey in kula wadaaga muuqaaladooda aadka u shidan ama challenge-yadooda. Daawadahayga, challenge-gan wuxuu ku saabsan yahay in dhalinyaradan mid walboo ka mid a uu labada gacmood saaro miiskan hortooda yaallo, kadibna dhalinyaradan loo keeno ama gacmahooda la saaro waxyaabo cabsi cabsi ah, qoftii isdhaqaajisa ama gacanta qaadaana ee game-ka isaga baxdo. Waxaana challenge-gan la dhahaa "Try to not move". Ogowna daawada, waxaa guulaystaha saxdaa noqon doono qofta u dambeysa aanan gacanta ka qaadin miiska. Hubaalna waxaa ah inaad la yaabi doonto waxyaabaha dhalinyaradan gacmaha laga saari doono ama loo keeni doonaba, ee isku day ilaa ay dhammaadka challenge-ga inaa ila gaarto. Intaanan bilaabin challenge-gana, waxaa rabaa inaa idiin sheego go-aankeyga ku saabsan su-aasha aan ku weydiiyey challenge-ga kan ka horreeyey. Su-aashaasoo ahayd inaa horay usii wado barnaamijka juquraafiga aan idinla wadaagi jiray Ramadaanka. Dabcanna badankiin waxaa soo sameyseen falcelin aad iyo aad u fara badan, qaar iyiraa jooji iyo qaar iyiraa hore u wadba. Laakiin daawadayga, maadaama labada barnaamij ee kala waqti yihiin, waxaa go'aansaday inaa idiin wado barnaamijka juquraafiga, anigoo weliba idinkugu soo gudbin doono sida ugu macquulsan ah anigana isdhihi karo asxaabtaada wax way ku fahmi karaan ama concept way ka qaadan karaan wadan ama qaarad ama waxyaabo kaleetaba. Waxaana rajayaha inaa wax badan ka faa'iidi doontiin barnaamijkaas iyo wixii ka dambeeyaba. Dabcanna waa ogahay in challenges-ka iyo maaweelada aa aad u jeceshihiin, laakiin marmar in wax la kala faa'iido waa qurux badan tahay. Okay daawadayga, challenge-geena aan bilowno. Saa ujeedid, dhalinyarada waxay saareen miiska gacanta, waxaana hadda si rasmi u bilowda challenge-ga. Xoogahayna dhalinyarada isfoodayhayaan oo mid walba midka kaleo wuxuu dhahaa adigaa u horbaxay iyo adigaa u horbaxay camal. Kadib daawadayga, waxaa loo gudbaa wareega koowaad oo waxaa lasoo wadaa waxyaabo aad loogu cabsigelinaya dhalinyaradan si hal ama laba kamid a ee tartanka dhaqsi isaga haraan. Waxaana la keenaa oo dhalinyarada gacanta laga saara cayayaano sida farabadna iyo waxyaabo kaloo aad looga cabsado. Isla markiina midkan Soomaaliga oo ah Daarkastiyaa tartanka isaga haraa oo wuxuu dhahaa aad aa u necbahay cayayaanada sida farabadnaha oo kaleeto. Dhalinyarada kaleeto ayagana meesha fadhisa halhala gacanta loogu saaraa cayayaanada oo mid walbo kamid wuu cabsooyaa, laakiin qof gacanta qaadoosa ma lahan. Ila fiir daawadayga, markaan AJ sida u qaylinaa, Jaankasna indhahu isku haya iyo maruu Qur-aan akhristo. Silamidana Keni iyo Niika ayagana waa cabsahayaan oo waxaa loo saaraa gacanta cayayaanadii. Dhalinyaradana cabaar oo gacanta laga saaraya cayayaanada way ka gudbayaan oo waxaa la dhahaa isku diyaariyay wareega labaad. Wareega labaadna intaan la gaarin waxaa lasoo celinaya Dhaar Kasta oo wuxuu dhahaa igu qaata, ayagana way ku qaadahayaan oo wuu soo laabahaa. Markaana daawadayga, wareega labaad wuu ka kululyahay kii koowaad, waxaana dhalinyarada la dhahaa indhaha isku xiro oo indhaha isku qabta. Badankoodna way diidayaan, laakiin ugu dambeynta way yeelayaan oo indhaha isku qabayaan. Waxaana la keenaya eygan aa ujeediin oo aadka iyo aadka u qaylinayo. Isla markiina Dhaar Kasta wuu istaaga oo wuxuu dhahay ey aada u necbahay, hadda ka horona si xun ii galay camal. Saasuuna tartanka uga haray ninkan gebi ahaantiisba. Ila fiiri daawadayga, markaan Jankis iyo Shaarkey waxaa loo soo dhaweeyey eyga, waxayna aad uga cabsahayaan eyga oo waxaa kasoo dhow inay istaagaan oona cararaan. Midkan kale oo tartanka isaga haran, ila fiiri, eygiyooba la dooda oo wuxuu taagan yahay iga aamus. AJna asagana waa kanaha, ila fiiri, aad uga cabsaha eyga, halka Keni asagana markaa loo soo dhaweeyo oo asagana aad iyo aad uga cabsaha eyga. Ilaa haddana qof hartay ma jirta, laakiin dhalinyarada badankood waxaa lagu furiya cabsi kal iyo laab ah. Waqti badan oo eyga meesha qeyqeylayana waxaa soo dhammaaha wareega labaad. Dhalinyaradana waa loo hambaliyana, waxaana loo sheegaa wareega saddexaad in loo gudbaayo. Ogowna daawada, mar saddexaada waxaa lasoo celinaa Dhaar Kasta oo waxaa la dhahaa is adkey, markaan waa kugu qaadane. Laakiin ninkan inuu is adkeeya iska daayay. Isla markiiba waxaa la keenaa doole, asaga iyo Jaankasaan ku kala boodaa meesha oo waxay dhahayaan aada u necabnahay dooliyaasha, taasoo la micnaha in Jankas uu tartanka isaga haray, ninkan kaleetana uu saddex jeer oo xiriira tartanka isaga haray. AJ iyo Shaarkeena daawadeyga waxaa gacmaha loo saasaaraa dooliyaasha. AJna wuxuu aad iyo aad uga cabsahaa dooliga, isagoo weliba qaylihayo. Midda ugu darneedna waa markii AJ madaxa iyo qoorta laga saaray dooliyaasha, weliba isagoo aad iyo aad u cabsanayo. Daawadeyga, waxaa la yaabla Nico iyo Shaarkey iska daa inay ka cabsadaan dooliyaasha, weyba dhedheelsiihayaan oo waxay la baashaalayaan dooliyaasha. Keliyana dooliyaasha waxaa aad uga cabsahaya AJ, halka Kenina uu yahay normal. Kastoo waa cabsaa, kastoona waa normal. Dhalinyarada afarta ee wareegan ku harayna waxay aad iyo aad ugu dulqaadahayaan dooliyaasha, waxaana soo dhammaaha wareegan ugu dambeyntii. Ogowna daawadeyga, wareega xiga intaanan loo gudbin, dhalinyarada ayagoo iska baashaalaha waxaa gacanta hal mar kor u qaadaa Shaarkey, wayna ku camirahayaan dhalinyarada oo waxay dhahayaan waa qaaday gacanta. Faar marka lasoo fiiriyana saxee noqotay. Daawadeyga ogow, ilaa hadda waxaana miiska gacanta ka qaadin oo challenge-ga u jiraa AJ, Nico iyo Kenny.
Wareegga afraadna markii loo gudbi rabay, midkaana haddana mar afaraad soo fadhiisaha oo wuxuu dhahaa markan keliyaha lagu qaato, waana lagu qaadahaa. Laakiin daawadiiga waxaa la yaab leh inta la sheekeysahayo gacanta qaada oo waxaa la dhahaa haddaaba qaadee, maxaa rabtaa camal, wuuna ka haraa challenge-ga. Midkan waxaa u maleehaa madaxyarayuu qabaa oo daqiiqadna iskuma celin kara challenge-ga, waa la yaab. Waxaana wareegan la keenay bahashan awjeedin oo ah bulac weynin badan, isla markiina AJ gacmaha laga saara, weliba asagoo aad iyo aad u cabsanayo. Waxaa lagu xijinaa Keeni, asagana xoogaha oo cabsana oo bahasha gacmihiisa kusoo soconay xoogaa. Waxaa la yaab la daawadiiga, Niika waa qofta ugu degan meesha, wax walbo gacmihiisa la saarana ka cabsamaayo oo si degan uu meesha u fadhiyaa, halka AJna uu mar walba fakad yahay, inkastoo bahasha asiga keligiis qoorta loo saaray. Dhalinyarada saddexdan sida laisugu dayahay in lagu cabsigeliyey bahashan, qof cabsatay ma lahan oo challenge-gan ama wareegan saasuu kusoo dhammaaday. Ogowna daawada, waxaa dhowaan loo gudbi rabaa wareegga u dambeeya oo ah midka ay ku kala bixi doonaan saddexdan tartame ee aadka iyo aad ku adag. Dabcanna wareegga soo socda waa mid amuurihiisa wato oo aad iyo aad u adag asagana. Laakiin intaana loo gudbin challenge-ga u dambeeya, waxaa lagu camiranaa midkan oo ah daarkaysta oo waxaa la dhahaa waxba ma geshid camal. Asagana waa doqona dibirka madaashe, wuxuu dhahaa wareegan kale ha laygu dara camal, toogtan waa is adkeenah, laakiin way ka diidayaan. Markaan waxayna dhalinyarada dhammaantooda qaadayaan xoogaa break time ah oo way iska heeseysayaan ayagoo weliba iska baashaalayo. Wareegga u dambeeyana markii la gaaro daawadiga, dhalinyarada dhan waxay soo fiirihayaan dhankan oo waxaa meeshan kasoo baxaya ninkan aa ujeediin. Kadibna ninka wuxuu dhalinyarada u cadaynaa wuxuu yahay, isagoo weliba ku dhahayo waxaa buugga dhacdooyinka adduunka ka wataa inaa ahay qofta koowaad ee ugu neef urka badan adduunka, anigana dhammaantiina hal hal inkugu neefsan doonaa, qofta iyo dul qaadataa arki doonaa, qofta kaleetana challenge-ga ha ka baxdo. Dhalinyaradana hal mar wejigooda isbedela oo waxay dhahayaan markan waa noo dhammaatay, bis waayo camal. Isla markiina ninka wuxuu bilaabaa shaqadiisa oo wuxuu ku neefsahaa Nico, wuxuuna Niika asagana noqohaa nooc kaleeto oo weliba xataa waxay gaaray heer uu matago Nico. Laakiin ogow, Niika ilaa hadda gacanta muusan ka qaadin miiska. AJ haddana daawadiiga loo tagaa oo waxaa loogu neefsahaa asagana si kal iyo laab ah, wuuna qaylihaa. Laakiin AJ waxaa lagu adkeynaa si kal iyo laab ah ilaa ay heer gaarsiisa oo ka carara meesha, wuuna cararaa, challenge-gana saasoo uga haray. Ila fiiri daawada, miiska xitaa dhulku ku dhacay, laakiin tartamayaashan labadaa weli ma harin oo gacantay ku haayaan miiska. Markaana waxay soo gaartay daawadayga Keni oo toogtiisa lagu neefsaha, laakiin Keni dulqaad badan ma lahan, isla markiina wuu ka cararaa meesha. Daawadayga ilaa haddeertan waxaa ku haray meesha hal tartamo oo ah Nico, welina gacantuu wuxuu ku hayaa miiska. Asagana waxaa loo qabanaa daqiiqado aad u fara badan oo inuu meesha ku nagaada ah, waana lagu neefsahaa intaasoo daqiiqo. Dulqaad aad iyo aad u fara badan iyo dadaal uu baxshay Niikana waxaa u suurtagelay inuu noqdo guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga. Sida caadiga ahaydna Niika waa loo hambalyeena oo weliba waxaa loogu soo safanaa si kal iyo laab ah, hal maroona gacanta ka qaadaa miiska. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-ga ammaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena daawada, saa ujeedid 150K dhanka YouTube-ka waxaa nooga dhiman in ka yar 8000. Ee isku day daawada, weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto. 150kiina markaa gaarna waxaa idinla wadaagi doonaa muuqaalkan oo ah muuqaal uu Mr Beast sameynayo, waana challenge aad iyo aad u shidan. Daawadayga sharafta leh, waa ku maasantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.